Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ah kii sagaalaad oo Golaha Wadatashiga Qaran ay ku yeeshaan Muqdisho intii u dhexeysay 14-kii bishan ilaa 17-kii bishan ayaa waxaa laga soo saaray ilaa saddex qodob oo muhiim u ah arrimaha looga hadlayay muddo saddexdaasi cisho. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisalafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in lagu gorfeeyey islamarkaana looga hadlay arrimo badan oo taabanayo dhanka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Haddaba warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu yidhi: golahu waxaa ka soo baxay oo si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amni, siyaasadeed, xaaladda bini'aadanimo ee dalka marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa la sheegay inuu tixraaciyo heshiisyadii murtiyeedyadii shirarkii hore, wuxuuna ku heshiiyey qodobadan soo socda. Haddaba markaan eegno nuxurka qodobada ayaa ah saddex qodob, kuwaasi oo ka hadlaya sugidda amniga iyo dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Haddaba markaan ku hormarno, golahu muddadii saddexda cisho ah ee Muqdisho ku shirayay waxa ay kaga hadleen qodobkooda labaad, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Goluhuna wuxuu isku raacay inuu dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay. Golahu wuxuu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada ka harsan dastuurka iyadoo la tixgelinayo heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran ee ka baxayay dhamaystirka dastuurka. Golahu wuxuu xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adaha sharci dejinta ee baarlamaanka ku dhiirigeliyey dardargelinta sharciga, xeerarka iyo hay-adaha rabitaanka ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ugu tallaabo gasho doorasho qof iyo coda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qarana. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay sidoo kale ka hadleen sugidda amniga iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaaba. Golaha Wadatashiga Qaran waxay mar kale isku raaceen, ayaa lagu yidhi, amniga iyo udubdhexaadku inuu yahay qorshaha dowlad dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale warkooda ayaa waxaa lagu sheegay in qorshaha dowladda iyo dowlad dhiska iyo horumarka dalka uu qayb ka yahay sugidda amniga. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga wada qayb qaato dhammaan dagaalanka Al-Shabaaba, islamarkaana lala jibaaro gulufka lagu jiro, sida lagu sheegay howlgallada hadda dowladdu horboodeyso. Goluhu wuxuu taageeray dadaalada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Ugu dambeyn golahu waxa uu ka hadlay arrimaha bini'aadanimada, waxa uuna sheegay Golaha Wadatashiga Qaran inuu qiimeyn ku sameeyey inay shacabka Soomaaliyeed ay u yeeshaan roobabka xooggan, saameynta ay ku yeesheen roobabka xooggan shacabka Soomaaliyeed ee ka da'ay qeybo ka mid dalka. Dardargelinta gurmadka dadka waxyeeladu ay soo gaadhay oo la gaarsiinayo iyo goluhu sidoo kale waxa uu aada uga hadlay, wuxuuna shacabka Soomaaliya ugu baaqay in isu gurmadaana. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ugu dambeyn wuxuu hay-adaha caalamiga ugu baaqay in kuwa maxalliga ah inay gacansiiyaan dadka ku tallaabooyay fatahaadaha xad-dhaafka ah ee saameeyay qeybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyntii golaha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in warbixino ballaaran looga dhageystay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Sii Khaatumo Mudan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo golahu uga warbixiyay xaaladda amni ee bulsho ee Sii Khaatumo. Xafiiska amniga qaranka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in golahu inuu warbixin qoto dheer uu ka dhageystay. Isku soo wada duube, golaha ayaa waxa ay soo saareen ilaa saddexdan qodob oo muhiim u ah shirkoodii muddada socday, waxa ayna ku soo qaadeen arrimaha go'aamada laga gaaray dhanka sugidda amniga, arrimaha dhamaystirka dib u eegista dastuurka oo ay baarlamaanka Soomaaliya ka dalbadeen marka baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa shanaad ay isugu yimaadaan oo furmaya horaanta bisha soo aadan in ay baarlamaanku ay meelmariyaan cutubida ka harsan qodobada kale ee dastuurka, maadaama hadda ay meelmariyeen afar cutub oo lagu bogaadiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran muddada uga socday Muqdisho. Warmurtiyeedkaas ayaana ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, nuxurkiisa intaas ayuu ku koobnaa.
Ma ka mid tahay dadka raba inay soo xajiyaan sannadkan, mise ka welwelsan tahay sidii aad u maarayn lahayd maaliyaddaada inta aad ku jirto acmaasha xajka? Salaam Somali Bank, isaga oo fahamsan muhiimadda ay leedahay gudashada waajibaadka xajka, ayaa qiimo dhimis 60% uu ku sameeyey adeegga Mastercard-ka, kaasoo loogu talagalay shakhsiyaadka tegaya xajka in loo fududeeyo adeegyadooda maaliyadeed.
iyadoo aysan wax khidmad ah ka jarmayn marka ay hab online ah wax u iibsanayaan iyo marka ay isticmaalayaan adeegga POS-ka. Wehel ka dhigo Mastercard-ka Salaam Somali Bank oo ka qaado xarunta kugu dhow.